Dadka private-ka ah hadda inaad xafiis private wax u doonato, inaad xafiis dowlad wax u doonato, kee jeceshahay? Kan private-ka ah. Maxaa u jeceshahay midka private-ka ah? Midka private-ka ah maamulkiisa dadka haysto waxay ku dadaalayaan customerka inay qanciyaan, macmiilka inay qanciyaan. Ma aragteen dowladda iyo wasaaradaheeda ku dadaalaya macmiilka inay qanciyaan? Ma aragteen? Marka yaa waayo macmiilkaaga? Yaa waayo adiga? Adiga markaad dowladda u shaqayso, customerkaaga yaa waayo? Muwaadinka Soomaaliyeed waayo customerkaaga. Marka muwaadinkuna inuu dareemo inuu customer yahay. Customerku sidiisaba uu ku fiirinaya. Haddaad si fiican oola dhaqmayso, muxuu samaynaya? Uu kaa tegaya. Yacni adiga dakhligaa kaa yaraanayo, taageeradaa kaa yaraanayso, maya waaba lagu dacaayadeynaya, suuqaa kaa xirmaaya oo kaa sameynaya. Marka in dadka dowladda u shaqeeya la baro in muwaadinku uu yahay customer. Maxaa Soomaali lagu dhahaa? Macmiil. Macmiilkooda, macmiilkaas ka dhahay soo raadiya, soo raadiya macaamiisheena inay yihiin. Marka qofkii dowladda u shaqeynaya wuxuu isu arkaa, aniga hadda dowladdaan u shaqeeya, ani mushaarkayga halkuu ka yimaada? Ama adinka dowladdaa u shaqaysay inta hadda hor joogtoo dhan, mushaarkiina xalkuu ka yimaada? Marka mushaarka waxaa ku siiya qofkan adeega kaaga baahan. Marka qofkii mushaarka ku siinayey haddaadan si fiican oola mucaamaloon, see mushaar ku helaysaa? Laakiin shaqaalaha dowladda waxay iska aaminsan yihiin macaamilkaas haddii uu si fiican oola dhaqmo, haddii oola dhaqminba, asaga mushaarkiisa inuu heli doono. Waxaas ma wax oo marka aqoon xumo abaar ka daran. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaliya waxaan ku bogaadinayaa dowrka hogaamineed ee loogu talagalay inay hagaajiso maamulka dalkan oo ay u istaagto. Waxaan si gaar ugu sii mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka oo inaan iskaashana ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jira hay'ado kale oo hay'adaha dowladda oon dhammaantood ugu yeerayno inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, awoodaheeda ay wax ku daraan, awoodaha ay haystaanna ay hirgeliyaan. Insha Allah tacaala, haddii Ilaaha yidhaahdo, sanad dugsiyeedka bilowgiisa ee bisha Sebtembar iyo Octoobar barnaamijyo badan oo hay'adaha dowladda ay leeyihiin ayaa lagu soo kordhin doonaa jaamacadda, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo la xidhiidha kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, batroolka iyo hay'adaha wax soo saarka ee ka shaqeeya. Marka laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin karaankii bini aadminimo ee waxaas lagu fulin lahay ee lagu qaadi lahay. Waan la dardaarmayay rectorka, adinkana waa idinla dardaarmayaa saaxiibaday, dadka fursadda u helay inay wax bartaan. Tababarkani waa qaali. Dadkaas ajnabiga inoo yimaaday iyo kuweena Soomaalidaba, haddii tababarkaas qofku uu isagu iska bixin lahaa, lacag aada iyo aada u tiro badan ayaa ku baxayso. Marka su'aasha la isweydiinaya waxaa waaye, maxaa adiga waajib kugu ah haddii aad tahay qofkii adigoo shaqaale ah oo shaqeeyo oo mushaar lagu siiyo oo shaqo haysto, haddana fursad loo siiyey aqoontiisa inuu sii kordhiyo? Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa commitment, inaad tusaale u noqotid. Maxaa yeelay hadda sanadkan maxaa waaye waxaa la qabanayo? Tababarayaashiyaa la tababaraya, soo ma? Tababarayaashaas waxay tababari doonaan dadka shaqaalahay tababari doonaan. Marka adiga waa inaad noqotaa qofkii lagu dayan lahay inaad noqotaa. Waxa dadka la baraayana waa maxay? Maamul wanaagaa lagu baraa. Adigu marka haddaadan tusaale ahayn, oodan maamul wanaagga tusaale u ahayn, oo daacadnimada tusaale u ahayn, oo waqti ilaaliska tusaale u ahayn, Oo mas-uuliyad tusaale u ahayn dadkaa tababari doontana say noqon doonaa. Marka inaad ogaataan dad lasoo xulay oo loo qaatay inay yihiin dadkii ugu muhiimsanaay inay yihiin jaamacadda iyo dadka tababaranayana waxaa ka dhexayn doona contract iyo heshiis, siday u shaqayn doonaan iyo muddada ay shaqayn doonaan iyo marka ay tababar ka dhameeyaan, sida ayaga iyo jaamacadda xiriirka. Jaamacadduna waxa ay ku dadaaleysaa mashruucan oo hadda taageero ku yimid inaanu ku ekaanin 3da sano ee mashruucan taageeradiisa uu ku jooga, ay noqoto mashruuc Jaamacadda Ummadda iyo dowladda Soomaaliya ay iska leedahay oo isku filan oo sii socon doono ilaa aynu ku guuleysano inaynu tababarno shaqaalaha dowladda ee u shaqeeyo. Dadaan dowladda ahayna waa nala joogaan oo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kaleeta akaademiyadda dhaqanka Soomaaliyeed. Ambassador, thank you very much. Grazie di cuore a tutti voi. Viva Somalia, viva Italia. I would like to welcome.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.